Munaasabad laka taageeray madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku dhiidi degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Warkuun weliba Xudur haniin ku diray waryaheena Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf.
Xafladda ka taageeraya madaxweynaha lamaada cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, iyo geeka kudhiidii hoolka shirarka ee degmada Xudur. Xafladan iyo wayba taageero ballaaran liinka muujiyay madaxweynaha cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yeeda weelatay maalmoogii laha dhaafi. Bulshada reer Xudur oo si eeday xambuha dhaafiyeen hoolka shirarka ee degmada Xudur iyo wejiyaasha wayba ku muuqday farxad iyo furfurnaan iyo haka dhawaayayeen madaxweynaha cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xafladan waxaa ku qayb galeen maamulka gobolka, maamulada shalduwan degmooyinka uu koobaya gobolka Bakool, ururada bulshada, golaha malaaqyada iyo dhammaan bulshada qiibo shalgadiisan. Anka horeen wayba ku hadalay munaasabadan taageera muujinta Malaaq Ali Aadan Wiir use oo injeedi madaxweynaha cusub taageera tala iyo tusaale.
Waliba waa lango madaxweyne yalla ninsheegi dhalyaalu ku aragni, waana hadhowaayana, waana hadhowaayana, waana hadhowayn. Gobolka kan Bakool waliba yaa gobol oo nabadjeeru, gobol dowlajeeru, gobol maaragna sawirka hoo maaragna kuhabsan dhawaaw, gobol maaragna hoo biblo walele dheer ma kafarahaw mae maaragna dadka gobole hoo qofu walele ku udur daarnaama siigaa galgaalyaan mae.
Tijeeglow degmada Xudur ayaa korsaaranta walay kaleda lamanaanta ka jari sada Gariswiin, sada aragtay Buurdhool, sada Mooragaabey, antaasay dhab aragtay degmada Xudur ayaa korsaarayin antaasay dhama mayka nagatay madi horo hata ardays adna hati geeke horkan kujeedi maadaama la dadaalay farmiingana neemaamulay dulmena neemaamulay madaxweynagii hajeedo dadkay walangobada fadaw, deeganshay walangobada fadaw, ummata aragtay Soomaaliya noolada fadaw allehikii weela ununa saasaakii dhawaayan.
Koonfur Galbeed intiinu hadhawayna oo mayna ra'iisul suubin munaasabad soo dhaweynay salaameen iyadana isirkooy. Madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha mayna ra'iisul Koonfur Galbeed nabada ka oogi, niyadfayla ka oogi ummada Koonfur Galbeed mayna ra'iisul niyado in nafto in nololaasa kabeela lakii weela. Madaxweyne, waliakii dhawaayana niyad furo. Madaxweyne, waliakii dhawaayana gacmo furo.
Wayta ku hambalyeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed ee cusub, Cabdicasiis Xasan Maxamed. Way lahaa madaxweyne dhawaaw.
Walaa way kaydaamiye wadhaan iska suubiye markoo arday diin lagi guurni dhartanay aawne ahane obane dalkin aan biyaani jabu so wiiba fiiriyaani lagi lamaada kii muduna sorsor midigtaa fadhi ganyaa saysate laakiin hore yaadaya hambalyaykiin dari kursi binaaway muduna kumaadi dhanshay fiin hadalkan gareemne kuruma oday gareemo fadaani managane hadir may kuwa sadi walga doori masaarka kaana ku qiib geli hafur lamuwaadinga madaxweyne lamuwaadinga Koonfur Galbeed dadka warga taki jar adin maydanaay madaxweyne kii ugu dhalaya madaxweyne unin adininga mukhtaar adiga walay habeen kutumiya biya kufur.
Oo haqiibkani munaasabada qiimaha badan oo laakadhawaayo madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo maynaraysa makadoorti 19-kii bisha Disembar 2018 magaalada Baydhabo. Mudane madaxweyne, wali hakiidhawaayane galbo furan, wali hakiidhawaayane maynaraysa nihisan, wali hakiidhawaayane gacmo furan, wali intaakin kudaraane hambalyo tiirinyaqe oo eeda qiimo badan. Wali adiina koo rajaayane sida una maynaraysa iska duubnaashadayn gobolka Bakool sida iska duubani oo maynaraysa nihidasa una hakiidhawaay, adina si una maynaraysa hakiidhawaay, adina intii una fiirmo gooneen een la hadlo.
Geek horta maaniska koyna ani madaxweynihii cusubay, mudane madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, anta macnaha lagu taageere madaxweynimadiis anino taageerno iskoyna unoo shacabkaan dhammaantayna. Madaxweyne hadhoow, hambalyo, hambalyo kadhana.
Eedaan ka faraxsayna madaxweynenimada, waana ka dhawaayna insha Allahu dhammaantayn oo noo ku turjumaana gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Insha Allahu way Ilaahay ku rajeeyane madaxweynihii dalkan dhibaatada hata ka jarta kubii oo samata bixii oo dadkan haska jiida, ummatan haska dhawaay, codowkana la dagaalama, nabadgelyada walkubada ani Ilaahay kii wala Ilaahay ku tuugana. Intaas ka bacda, runtii nasiib wanaag waaye. Wayba lamoo dalkan dhaladi dhalinyaro yaata hoolbadana qobati uneela kiin gordaana lan dalkita hati kordimi ku kale miyidi way kay dhawaayane gacmo furan. Haddii aad madaxweyne wayba korosaane dalka nabadgelin baahanyi, nambar 1 nabadgelin baahanyi, odowkan in lagu qobdoon baahanyi. Madaxweyne, wayba korosaane nambar 1 walaal qobdaas ay nagdaan nabadgelyada deegaanka anana wal qobata.
Wayla haka dooraday landheeraw Cabdicaziiz Maxamed Xasan oo una kasaan 30kii sananka dambooti xilligii aaraareedi iyo xilliga dhatiyo hawada shaqeeyani lan eed iyaduna kasaan hata barashaninka laabalena una dhaan kasaaniba. May iyada inkaan baliyeen anoo ku turjumaw dhammaan degmooyinka gobolka Bakool. May hadhawaayane Cabdicaziiz Laftagareen oo dooradii maamulka cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lindooradii yaa hadhawaayan. Way kale hadhawaayane qaababkii iyo aqlabidii laka dooradii eedeeda aan ka faraxsana, aqlabidii laka dooradii eedeeda aan ka faraxsana. Haddii liisjijiidi liisjiidi, ugu dambeyntii maya ku batay natiijadaas oo laka dooradii Cabdicaziiz Laftagareen ku bati 114ka salaaman waan hadhawaayan.
Guud ahaan dadka ku qayb galay munaasabadan iyo hadalsha way in wada orooreyay iniyo helaan xaquuqaad iyo ka lahaayeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo oon ballan qaadeen ini iyo la garab teegayiin taageera iyo wada shaqeyn buuta. Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.